Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqday shirkadda ku guulaysatay gaadiid kiraah oo loo doonayay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Gaadiidkan ayaa waxaa Wasaaradda Waxbarashada ka caawin doonaa qaadista imtixaanaadka shahaadiga ee gobollada iyo degmooyinka dalka, kaasi oo dhowaan ka qabsoomi doona dalka, iyadoona ay usoo tartameen shan shirkadood. Ayaa tartansiinta shirkadahani waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Guddiga Qandaraasyada Qaranka iyo dhammaan shirkadaha kasoo qayb galay tartankani oo iyagu goobjoog ahaa. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, waxaanu ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay tartankani. Dhanka kale waxa uu gudoomiyuhu sheegay in muddada qandaraaskani uu yahay hal sano, isaga oona shirkadaasi kula dardaarmay inay qaranka ugu shaqayso sida ugu habboon.
Waxaynu u ballansanayn inaanu go-aankii kama dambaystahaa aanu idiin sheegno sidii loogu guulaystay qandaraaskii aynu saaka furannay 20-kii bishii afraad. Qandaraaska kirada loo doonayo, qandaraaska kirada gaadiidka loo doonayo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, waxaa kusoo tartamay, sidayn horeba aynu u sheegnay, shan shirkadood. Waxaa ku guulaystay qandaraaska kirada Wasaaradda Waxbarashada KFG Group. Qandaraaska kirada shirkadda KFG muddo sanada ayay wasaaraddu ay heshiiska la geli kartaa. Maalinta uu heshiiska saxeexo ayuu sanadkaasi uga bilaabmaya haddii Alla ka dhigo. KFG waxaanu kula dardaarmaynaa in ay shaqo wanaagsan ay u qabato qaranka. Shirkadaha hadhay waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan. Haddii ay jirto cid cabatin ka qabta go-aanka guddida qandaraaska qaranka, guddidu way dhegaysanaysaa.
Dhankiisasna waxaa halkaasi ka hadlay xubin ka tirsan Guddiga Qandaraasyada Qaranka.
Markaa baabuurtan aad ku shaqaynayso, haddii aad niyadda gelisay inaad Ilaahay dartii, waana bil Ramadaan baynu joognaa, aad ugu shaqaynayso, Ilahayna waa kaa aqbay, ajrina waa lagaga qoraya. Haddaad wax ka helun uga dan leedahayna, waxaa laga yaabaa in hoggaankuwa kugu go'o bilay baabuurka kaa xumaa. Kale kuwa waayana waxaan kula dardaarmayaa maanta waxaa la maxaa helay, gari laba nin kama wada qosliso, kolleyba mid kiinun baa heli lahaa. Waxaan leeyahay ka hela ugu duceeya, saas ashir ka helaysaane. Idinkana beri ka maalin gruubkeennan aan waxba helin iyo annagu waxaan ku ducaynaa in kuwa kalena soo baxaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadaha kasoo qayb galay tartankani, iyagoo dhammaantood sheegay inay si isku mid a ugu qanacsan yihiin natiijadani kasoo baxday Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland.
Cadaaladda leh ee uu u hogaamiyey qandaraaska, anuga dowlad kaab ahaan waanu hambalyeynaa shirkadii ku guuleysatay. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Xuseen Tahar waxaan ahay shirkadda KFG ee mashruucan ku guuleysatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida qandaraasyada qaranka, guddoomiyaha guddida iyo dhammaan shirkadihii kale ee kasoo qayb galay tartankan. Tartanku waa dee barcad iyo bar madow, marba maalinba qofba ku guuleysta. Marka iyagana waxaan rajaynayaa insha Allah sanadkaasi markuu naga dhamaado, sanadka dambena dee tartanka wuu jira. Marka waxaan idiin rajaynayaa dee nasiib wanaagsan. Annaguna waxaan insha Allah rajaynayaa in Ilaahay nagu guuleysiiyo, shaqo fiican qaranka u qabano.
Kadib tartankii aanu kusoo tartannay guddida qandaraasyada ee saaka la furay, isla saakana la kala saaray, isla saakana la shaaciyey, horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddidu. Waxaa la wax cabatina iyo wax dhibaato oonu qabnaana ma jirto. Haddii cidi wax qalloocisay, dee meelaha siilinka laga soo qoray baa wax qalloociyey oo aanu yar tuhunsanayn, laakiin qolada tender boardku aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa la wax dhiboonu ka qabnaana ma jirto. Labada qof qofuun baa heli lahaa. Kal hore anigaa qaatay, sanadkana KFG baa qaadatay. Wax allo wax aan ka qabaa haba yaraatee ma jirto. Dambana inuu ku kala helaa laga yaabaa, ka dambana anigu aan helaa laga yaabaa. Aad baan ugu faraxsanahay, wax dhiboon ka qabaana ma jirto. Kii helayna Ilaahay ha u calfo.